Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro horta ku bishaaraysta. Kaas kama dhac laana waa isdilo oo adiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya, annaga ururaan furayaa buu yidhi. Marka u horaysa aanan aad iyo aad ugu mahadnayaa reer Boorame si fiican noo soo dhoweeyeen. Taani waa magaaladaydiiyo waa laygu haystaa, mar kasta waa laygu haystaa. Niman aan garanaynba, niman aan garanayn Boorama aan garanayn ayaa had iyo gooraan codka iga badin jirteen moogta, laakiin doorkan iga badan maysa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Dadku way ilbaxay hadda moogta. Waxa weeye kaambeyn maanta uma soconno. Intaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku waxa weeye kaarkaa qaadanaysa waa kaarkii muujinayey xuquuqdiina, laanna qofka reer Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto isna la doorto. Waa kii wax ku dooranayseen ee ku kala saarayseen ee ku gacantiina ku aarsanayseen. Qofka si xun u shaqeeya ee doorataan xildhibaanka, madaxweynaha deegaanka waa kaga aarsanayseen. Markaa horta qaata bahalkaasoo yaanay dee Burco tartantaane, dee Burco yaanay idinka badin, Burco yaanay idinka badin. Ya tartan ya. Markaa kaasi waa kaas. Ka kale waxaan weeye tacsiyanayaa arrintaa ka dhacday Laascaanood, Laascaanood arrintaa ka dhacday ee soo noqnoqonaysa oo weliba la diliyo dadkii heldoorka. Aniga waxaa naga dilay guddoomiyihii gobolka oo nin qiimo lahaa, Ilaahay u naxariistee, ayaa lanaga dilay. Wax dambi u geystay aanu sheegin. Waxaasna waxa weeye waa nidaamkii dowladnimo oo daciifay ayaa weeye, daciifayba weeye. Waxaad arkaysaan maanta dalkeenna dowladda 5ta sano joogtay wax ay noo qaba dhibaato moojaane wax faa'iido ay keentay oo lagu xasuustaa balaanu jirin, ma jiro. Adiga arkaya wasiirkii arrimaha guduhu nabadgelya kama shaqaynaye, annaguna la dagaalamaya, annaga ururaan furayaa buu yidhi. Berigii ururaa la furay 2001dii, labadan korneele hadda doobiya midna urur muu furan, midna wuxuu dabagalay Gaboose oo urur furtay, midna Saleebaangaal. Awood ma lahayn wax urur ku furtaan. Maantana wixii aynu ku soo dhisinay ayay baabiinayaan. Ururo ka dhacaya oo toosoo Somaliland ka dhacaya ma jiro horta ku bishaaraysta. Kaas kama dhac laana waa isdilo oo ma reerba reer ka badan ya dee reer reer looma furta asxaabta, reer looma furtee qaran ahaan baa loo furtaa. Waadiga arkayo maanta dadkii ka soo baxay asxaabta kale ee madaxweynaha isku hayb ahaayeen, wixii ka soo baxa anigu soo fayla saajina wuu soo ordo, saddexii soo baxuu naga kaxaysa. Dee markaa maxaa dee marka maxaa markaa asxaab lagu furaya haddaan qofku waa xusbigaan xusbigii ku jireen uu reerkiisii u tegayo, maxaa xusbi lagu furaya? Markaa waxaynu ku soo tacabnay iyo nabadda ee Boorama nabadda ayuu Muuse burburinayahay. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Inaynu Ilaahay ka barino moojaane innagu awood yeelan weyn oo sharcigii jabiye. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay Muuse inaga badbaadiyo, uu dalkeena ka badbaadiyo, uu ummaddeena ka badbaadiyo, uu geeska ka badbaadiyo. Ilaahayna barina walaalaya. Doorashada madaxweynuhu hadday dhici weyda waxa weeye Somaliland isdila isdili mayne, adaa naga tegay insha Allahu tacaala.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.